Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey maalintan boqoran ee ku suntan kuna suntanaan doontaa dhaarinta xildhibaanada baarlamanka 11aad ee federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro dhammaanba xildhibaanadii maanta halkan lagu dhaariyey. Dhaarta maanta laba dareen oo iswan ayay wadatay. Mar waa farxad, marna waa yaxyax. Mar waa farxad oo waxaannu ku faraxsannahay in aanu nasiib u helnay inaannu matelno una adeegno dadkayaga. Marna waa yaxyax oo waa mas-uuliyad culus oo miisaankeeda leh oo isla xisaabtan ka dambeeyo adduun iyo aakhiraba. Waa ammaano culus, ammaano cirka iyo dhulka ayaa diiday, aadame ayaa duudka u ritay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaas noo fudaydiyo, inuu naga yeelo kuwii si xilkaasnimo leh ugu adeega dadkooda, kuwii la mahadiyo, aayo iyo intifaac wanaagsan ka taga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.